Haddii aan wax yaroo kaftana ku daro, maalintii aan tagnay safarkeennii guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo hogaaminahayay mudane guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii soo dhoweynta taariikhiga ahayd oo ka bilaabatay garoonkii Kismaayo ilaa iyo gurigii martida iyo soo ambabixintii cajiibkahayd oo ka dhacday madaxtooyada, oo runtii maamuuska iyo maamuuskii intaan joognay ka dhacay meesha. Maalintii aan carradaas tagnay ayaa waxaa dhacay ragga saaxiibadeen ah in aan masaajidka madaxtooyada ku yaalla inaan qudbo jimcaha inaan ku tukanno aan ku talagalnay. Runtii markaan ku soo dhownahay masaajidkii oo ilinka madaxtooyada aan soo gelayno baa waxaa waddoodii xiray ciidamo loo soo xiray tababar iyo gaadiidkoodii oo aan ka dhaqaaqi weynay dhammaanteen annagoo guddigii joogtada dhinacyo badan ka nimid. Saraakiishii madaxtooyada ayaa soo orday markiiba oo ciidamadii naga kala joojiyey. Masaajidkii baan galnay, waa ku soo tukannay. Soomaali hadde kaftan iyo xan ma daysee, rag saaxiibaday ah baa markaan masaajidka ka soo baxnay kadib waxay yidhaahdeen, "War hadda Nuurow, qoladiina Jubbaland booloxooftada baa naga daysaan." Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada oo maanta kulan ku yeelannay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, arrimo badanna ka wada hadalnay. Runtii wuxuu guddigu taageeray howlgallada guud oo ciidamada qaranka ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan sida firfircoonida uga qayb ciidamadu howlaha ay uga qayb qaadanayaan dalka dhammaantiis. Gaar ahaan guddigu wuxuu hambalyo gaara u dirayaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo wax ku ool ah oo aan runtii la hilmaami karin ka soo hooyey dhammaan goobihii ay isaga hor yimaadeen cadowga nabaddiidka ah, sida Buulo Xaaji, Haarboole, Miido, Baar Sanguuni iyo goobo kale. Dhammaan goobahaas waxay ka soo hoyeen guulo aan caadi ahayn, wayna ku jebiyeen cadowga, cashar lama ilaaw ahna way ugu dhigeen. Runtii waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda ciidamada Daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo runtii tuutaha u xirtay howlgalka guud ee xoreynta guud ahaan Jubbaland iyo ku-xigeennadiisa, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo. Midda kale, waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwan oo goobahaas ay wax ku gaareenna, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo. Midda kale, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Barre In aan si deg deg ah loo garab istaago maamulka iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwaas oo runtii guulo badan ka soo hooyey dagaaladii badnaa oo ay galeen, haddana wajahaya xaalad dagaal oo hor leh oo guulo fiican ay ka muuqdaan, insha Allah. Haddii ay tahay dhinaca gurmadka ciidamada iyo taakulaynta iyo tegidda goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin, haddii ay tahay xaaladda daryeelka dhaawaca, dhaawacyada kala duwan iyo sida ay u kala daran yihiin, in aan loo garab istaaga dhammaan. Runtii Jubbaland ma aha maamul goboleedyada kale sida ay yihiin, waad ka warqabtaan arrintaas, linkaga sheekeyn maayo. Jubbaland ma aha qabiilo kala fafadhiya sida maamul goboleedyada kale. Jubbaland waxay ka kooban tahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan doonaynaa garab istaag rasmi ah. Maanta way muuqataa kaalinta Jubbaland, in garab istaag dhab ah dowladda federaalka ay ka geysato Jubbaland baan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda u sarreysa ee aan soo sheegnay. Runtii waxaa kale oo jira, waxaan leenahay guddi matalayaasha dowladda federaalka ku matala maamul goboleedka Jubbaland ee labada aqal, xildhibaanada, senatarada, golaha wasiirada. Waxay leeyihiin guddi ay horey u sameeyeen oo ay ugu talagaleen gurmadka iyo waxqabadka howlaha Jubbaland. Guddigaas oo shaqaynaya oo dhaawacyadii iyo howlihii hadda socdayna kaalin fiican ka qaatay, goobihii kala geeyey. Waxaan codsanaynaa guddigaas in ay la shaqeeyaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka kale ay qusaysaba, inay guddigaasna la shaqeeyaan. Waanan ku kabannahay innaguna. Guddigaas wuxuu kala saari doonaa dhaawacyada, kan daran, kan u baahan in meel fog loo qaado, midka sahlan. Dhammaan guddigaas ayaa kala saari doona oo arrimahaas aan u xil saarnay. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda mar kale guddigaasna inay la shaqeeyaan, maantana garab istaag dhab ah ay u muujiyaan Jubbaland. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa dhammaan howlgallada kale oo nabadeynta iyo xasilinta oo ka socda Jubbaland qaybaheeda kale oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ka socda degmada Luuq iyo eryadeeda, oo runtii howlgalkaas iyo nabadeyntaas iyo xasilintaas waxaa ka kooban yihiin guddi. Guddigu wuxuu ka kooban yahay xubno ka socda dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo Jubbaland qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada Jubbaland qaybo ka mid ah. Waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, sidaan u sheegay, Maxamuud Sayid Aadan. Tallaabo horena way qaadeen, insha Allahu haddana meel fiican inay ku soo gebagabeeyaan baan ka rajaynaynaa. Ayagana waan u hambalyaynaynaa. Jubbalandna runtii waa tallaabo fiican oo ayna hore loo qaaday xasilintaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo runtii arrimahaas oo dhan kor joogtaynayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, waajibaadkana waa gudanaysaa. Waxaa kale oon rabaa inaan runtii ku darsado dhammaan xildhibaanada, sanatarada, golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeda in ay u istaagaan, inta maqan iyo inta joogtaba inay u istaagaan waxqabadka dhaawacyada carradan la keenay iyo howlaha kale oo runtii Jubbaland Ka soo cusboonaaday iyo howlgalka lagu jiro intaba inay ka qayb qaataan, mid maqan iyo mid joogo. Kow, inay u soo xaadiraan shirka dhacaya oo runtii lagu falanqayn doono arrimahaas. Mid maqan iyo mid joogana waxaan ka rajaynaynaa inuu u hoggaansami doono go'aanada shirkaas ka soo baxo. Dhammaanteenna waxaan isfaraynaa in aan u istaagno waxqabadka iyo howlgallada ka socdo iyo garab istaagga ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgalaya Jubbaland. Waxaa kaloo leenahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo runtii tuutaha u qaatay in uu xoreeyo ama uu ka qaybta ugu weyn ka qaato waa xoreyntii dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Haddii aan wax yaroo kaftana ku daro, maalintii aan tagnay safarkeennii guddiga joogtada ee golaha shacabka oo hogaaminahayay mudane guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii soo dhoweynta taariikhiga ahayd oo ka bilaabatay garoonkii Kismaayo ilaa iyo gurigii martida iyo soo amba bixintii cajiibkahayd oo ka dhacday madaxtooyada, oo runtii maamuuska iyo maamuuskii intaan joognay ka dhacay meesha. Maalintii aan carradaas tagnay ayaa waxaa dhacay ragga saaxiibadeen ah in aan masaajidka madaxtooyada ku yaalla inaan qudbo jimcaha inaan ku tukanno aan ku talagalnay. Runtii markaan ku soo dhownahay masaajidkii oo ilinka madaxtooyada aan soo gelayno baa waxaa waddoodii xiray ciidamo loo soo xiray tababar iyo gaadiidkoodii oo aan ka dhaqaaqi weynay dhammaanteen annagoo guddigii joogtada dhinacyo badan ka nimid. Saraakiishii madaxtooyada ayaa soo orday markiiba oo ciidamadii naga kala joojiyey. Masaajidkii baan galnay, waa ku soo tukannay. Soomaali hadde kaftan iyo xan ma daysee, rag saaxiibaday ah baa markaan masaajidka ka soo baxnay kadib waxay yidhaahdeen, "War hadda Nuurow, qoladiina Jubbaland booloxooftada baa naga daysaan." Waxaa yidhi, "Saaxiibayaalow, arrintaani booloxoofta maaha, waa diyaargaroow qaran oo cadowga loogu diyaargaroobayo. Wixii ka dhacana arrintaana waad soo ogaan doontaan." Sidii baa saaxiibaday isku ogeyn. Maalintii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka qudbeeyey Buulo Xaaji oo ciidamadii ay tageen meesha, baan kiliibka u dira oo idhi, "Haye, horta bal midkaas kow dhaha." Daraad markay arrintan dhacday, shalay baarlamaanka markaan joognay baan idhi, "Haye, hambalyadii hadda halaydinka hela." Marka saaxiibayaalow, xaaladii xaqiiqadii waad dul istaagteen markaane. Marka saaxiibaday ayagana kolley waa dhegaysan hayaane, ninna wuu hambaliyey, ninna waa dhiman yahay, hambalyadii laga sugahayaa. Runtii intaas waa kaftankii saaxiibada. Soomaalida waxeeda kaftan bay ku dhammaysataa. Jubbaland, ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland qaybihiisa kala duwan oo madaxweynaha u horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenada, saraakiisha ciidamada, shacabka, dhammaan waxay guteen waajibaadkoodii qaran oo saarnaa iyo kii Jubbaland intaba. Runtii waa arrin ku dayasho mudan in sidaas oo kale howlgallada ay u dhacaan oo xirfadaysan. Goobihii hadda ay howlgallada ka dhaceenna runtii waxaa la dhihi karaa waa arrin farsamo iyo khibrad ciidan lagu galay. Waxaan leenahay mahadda Ilaahay baa leh, idinkuna hore u socda. Dhammaan waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa baarlamaanka Jubbaland iyo xubnihiisa kala duwan oo shaqooyinka kala duwan haya. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Taas waa sidaas. Tan kale oo inta badan la isweydiinahayo oo arrimahan hubka ku saabsanayd, runtii arrimahan hubka ma aha, kama hor dhacayno oo Wada hadallo fara badan oo isfasirahaya oo noocyo kala duwana baa ku gadaaman. Marka guddiyaalna waa loo saaray, doodiisana baarlamaankay ka socotaa. Marka kama hor dhacayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sugaynaa inta doodana dhammaato, hadallada kala duwan iyo xogaha la aruurinaya ay isku dhinac maraan. Taasna intaasaan ka leenahay. Runtii arrimaha kale oo ka socda dalka oo dagaalada ka socdana waxay u badan yihiin dagaallo ay ka dambeeyaan nabaddiidka, kuwo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin iyo kuwo runtii dhulboob ku salaysan ayagana oo dhul boob qaarkiis buu sabab u yahay. Waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay dagaalada qayb ka ah. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamayaa dhammaanna. Waxaan mar labaad u hambalyaynaynaa maamulka iyo baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne, ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta oo Jubbaland, oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay hambalyo, halkiina ka sii wada. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalkana inay garab istaag muujin doonto oo runtii arrintan arrin caadi maa si gaara ay u tixgelin doonto. Waa idin salaamaya.